Oo mataqaanaa kaa laandheeraysan oo ilma adeeradaya oo madaxtooya oo kibraaniya aad naceeb adiga u muujiso iyo jaahilnimo, waa adiga iyo jaahilnimadaada iyo reebaadinimadaada iyo doqonnimadaada iyo ciilanimadaada, ma fahme? Waxba nagama bedelayso. Laakiin sharciga dalka ayaa wuxuu yahay madaxweynaha markaa cayso shuuti in lagu horgeynayo. Ha leerta hadda cabaar ma lagugu soo heyna Maraykan xabsiga dhexdiisa, ha kan Muqdisho jilco waa lagu gelinaa, leerta lagaa qarnaa. Marka bal shaksiyan madaxweynaha ugu gafsaa shalay u dhaqdhaqeynaysay, maanta u dheh. Waxaan kale no problem inaa Abgaal caysid, no problem, waa caadi. Nin ragaa taa iska nafis, iska caytan, adeeg ku dhibaysaa. Annaga waxaas unba arkeen.
Malyuun, may maqlaysaa? Dalka dowladda ka jirto, qabiil lagu xadgudubi karo xitaa ma jirto, bulsho la kicinayo ma jirto, gabdhaha la xirxira waa ogeed, ma fahantay? Ninkan qabiil Abgaal ma cayn karo, ma fahanta adiga? Because suu noo caayaya annaga waxaas waa Abgaal hala iska caayo, waxaas ma jiraan abbaaya. Ninkan hadduu isku dayo inuu beel dhan ee sharaf leh oo afkiisa kusoo taago, dee waxaa waaye markaas ay Abgaalka Muqdisho jooga ay ka aamusaan.
Maya, maxaa u dhiman? Ilhaan, su'aalaan ku weydiinaa.
Dee ayagaa damiir xumadooda.
Ilhaan, su'aalaan ku weydiinaa. Ninkan maanta maxaa u dhiman? Waxa Xamar gey soo moogd inay cuqubada Abgaal taas saas moogta horta ada Ilhaan moogta? Ninkan fiiri, ninkan waxa ka tuura Xamar oo xabsiga Maraykan geliya waa cuqubada Abgaal, because Abgaal fiiri waa dad reer nabadeeda, waa dad Soomaali oo dhan soo dhaweysto, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad qof kasta oo Muqdisho imaada xabad ku qaato, waa dad madaxdii dalka ah, waa dad oo qalbigooda xumeen oo nacaab iyo cusrimo ku jiro. Maanta dhaqdhaquu yiri waa kaasaa Abgaal dadkiisoo meesha u joogaa, maxaa faa'iiday? Marka uma dhino cadaab horta ninkan, ciqaab uma dhino. Qofka Maraykan inta tagay laga soo eriyo ee Muqdisho laga dejiyey, maanta wax u dhimanaaba iska yar, ma fahmaysaa?
Wallahi dhibaataa haysata wallahi.
Wax u dhiman ma jiro maanta inaan ka laan dheerayno oo iska dayno maahane, wallahi. billahi ilaahu jiro.
Malyuune dadka caadi Ma moogta reer Commentland Abgaal ay dhahayaan moogta, usoo qorayaan moogtahay.
Waa
Markaasuu jeesjeesana moogtahay. Bili aadan cabsiyo wax ku leeyahay wallahi Malyuune, bili aadan waxaa la yidhi bili aadanka ma xishoodee.
Maya, bini Aadanka laba nooc waaye. Qaarna way xishoodaan oo dadka waxay isdhahaan dadka ehelaatiin, qaarna cabsiya wax ku leeyihin. Asi waa dadka cabsida wax ku leh. Bal waa kaasa hadda xashiiqso.
Ninkan kal baqda kal Xishoota maaha, kal cabsatuu leeyahay, ma fahamte?
Fadlaha ula fadilo boon xamar. Wallahi billah, uf, waxaa fiican intaa cabsan lahayd inaad qoxoogaa wax xeeriso. Waa lis caaya, laakiin wax inaa xeerisaa fiican. Nacaabkaaga dhan hala soo wada bixi.
Daahir Calasow xitaa hadda ma caan karo moogta, wuxuu le uu dhaga hadlaa sida naagihii moogta, uu dhaga hadlaay garmaleele. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha iscaburine inay cayso waa raaraadinaysaa, haya iscaburine iyo caayo yidhi moogta.
Daahir Calasow wallaahi bilah waa ey, laakiin Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay, Daahir Calasow jinsi nacaab iyo muku jiro, ma fahmi? Xataa Daaroodkaas Daahir Calasow jinsi muu nacbo. Wuu isku baabashaa.
Ani hadda Ilhaan ma ay dhegayso, ani hadda Ilhaan ma ani Daahir Calasow inuu miidiyaa ka baxa xitaa ma rabi. Ani Daahir inuu noo joogaan rabaa, ma fahan? Daahir wax badanuu no naga haaya, laakiin idinka ma fahmi kartiin, fahantaade?
Wallaahi.
Shaqo badanuu noo haya annaga Daahir haddaa hawiyanaa, ma fahan? Marka aniga Daahir waa taageersana, hadduu nacaayo xitaa ani Daahir waa taageersanahay, wallahi waa wataa. Laakiin kan markuu caytamaayo Malyuun u fiirso waa caytami jira.
Maya, maya. Maya. Ilhaane, ma Daahir iyo Garmalele haddii la is ag dhigo, Daahiraa la qaatay, runtaa fiican
Nin inin la-aanayba kala yihiinbe. Daahir nin wax galo wax
Haddii Daahir iyo Garmalele is ag dhigo, xataa dhan kasta wallahi Daahira ka nasabsan oo ka gobsan. Wallahi markii Ilaahay laga baqo oona isanaga ahayn, Daahir iyo Garmalele Soomaalinimo hadday noqotona Daahira uraan, hawiinimo hadday noqotona Daahira uraan, hiraabnimo hadday noqotona Daahira uraan, xataa Habargidirnimada hadday noqoto Daahira.
Saleebaanka sabuurada.
Ninkan waa bahal xun oo ciilan oo laangaab oo sagaashanka cuqdada isagana waa dhibirya.
Saleebaanka xitaa laangaabuu ka sii Cabdigaaban.
Naftaa ka socotana ba isaga dhanba ka sheekay ninkan wallahi.
Malyuun, Saleebaanka xitaa oo laandheeraha xitaa maama Cabdi Gaaban wax la dhaho ka dhashay moogta oo gaaban.
Asiga dhanba Saleebaan kale xataa xarasho u haya, waa jiran yahabu, ka sheekay.
Qabiil Cabdigaab la dhaho ka dhashay.
Horeyaa waxaa loo yiri Garmalelayow, waxaa la yiri mataqaanaa Soomaaliya, waxaa la dhahay laf aadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo, lafta haddaadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Garmalelayow, shalay dad tolkaaga oo dhalasho maanta abtiris kusoo dhacaysiin oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa weliba wanaagooda aad og tahay, haddaadan ogeyna aad maqashay, baa waxaa ugu xadgudbaysa si xun oo bini aadanimo ah. Weliba madaxweynihii dalkaas si toosa usii dulminaysa. Lafaa la tuuri doonin hilibka ka dhan markuu asaas waay. Maanta Xamaraa joogtaa, cid ku rabta ma laha, laakiin bal waa kaasa madaxweynaha maanta sida shal u dhaqmaysay, bal maanta u dhaqan bas.
Ma asaa u dhaqmi kara?
Maanta
Afkaa laga tumaa wallahi, ma asaa u dhaqmi karaa umaleysaa? Laa ilaaha, sagaara miirkeeda qabtaan laa masaajid ee lama gasho.
Waakaasi hadda ha
May, aad ha ugu fogaanina, aad ina ugu fogaatiin maaha, xoogaa wax u xeeriya maadaama uu yahay wiilka maskiinka la soo
Maya fiiri, maya or eri ma ahane, fiiri shar afka markuu kale ma joojinay.
Malyuun, adi jooji.
Balaayo iska dhigaya ma malaynaynin miya inuu imahay? Ma malaynaynin.
Maya, ma ogeyn. Fiiri, nabaraadan filanayna ninkan waxaa ku dhaca nabar uu filahayn. Tan kale dhibka kusii dhaca ninkaana nii sheegaa. Ninkan waxaa kusii dhaca, fiiri, isagoo Abgaalku xadgudbay, dad culumaa iyo dad wanaagsan iyo dad xunba isugu jiraan iyo madax ah, asagoo haddana Daahiray qoorta isla galay nimankii Sacad la dhahay. Ninkan laba nabar oo waaweyna ku dhacday. Waxaa ku soo aaday marka asoo Abgaalkii iyo Sacadkiiba ku kacsan yihiin iyo xabsi dhukub darxiil dhakab. Waxaa arkay social media Sacadkii oo wada bureysaa bun adduun. Waa fiiri, waxaa dhahay Malyuune, bal xoogaa bahasha hoos u dhigo, mataqaanaa usoo raacina dadkaan, bal suga waxyar ninkaan, laakiin war suga, bal Xasan Sheekh wuxuu dhahaa arka. Wallaahi bilaahi waa ka laandheereeyey ma ahane. Ninkan waxaan arkay inay Sacadkii hawdiisa kicinayaan. Ani marka waxaan isleeyahay Malyuune dadka ha kusoo kicin, laakiin hadda hal mid lee ku leeyahay, ma kugu kicino dad, mana ku dulminoy, mana rabo. Iska joog dalkaaga, waa dalkaaga, dhulka adaa iskale, no problem. Laakiin shalay dhaqdhaqdi iyo Xasan Sheekh aad shalay sharaftiisa ku xadgudbaysa, maanta ku xadgudub.
War wallahi
Taas bisaa kaa rabaa. Yaa.
Malyuune.
Ha.
Sagaar miirkeeda qabto makaa ay waxaa la yidhi masaajid ma gashaan, ma fahamtay? Ninkan baqda iyo bararaqda iyo wuxuu isdhahayay uma balaayo iska dhigayay, afku kale ma joojiya. Waa fiiri, from Cadaado to maxaan kuu sheegay, wuxuu ahay mugta South Africa u ahay mugta.
War markuu hadlaayo fiiri, xataa reebaadinimadu ma ka ba'ayso si kasta uu magaalo
Ninkan quraan xitaa ma baran moogta, quraan xitaa ma baran moogta Malyuune, ninkan quraan xitaa ma baran moogta. Waxaa intuu ku noolaan jiro horta keeta god buu ku
Library ninka garan waaye. Waxaan dhahaa ilaahay meesha bugta la dhigay, waxaan dhahaa uf jaahil waa waqtiga uu dadka gelinaya. Ani waxaan dhihi lahaa waqtiga aad gelinaysid inaad dulmiso madaxweynaha ama dadka.
Ninkan ataxiyaadka xitaa ma yaqaanin Ataxiyaadka.
Waxbarashadaada geli. Laba eray soo xafdi, xataa librarigaa soo xafdi, 2 bil ha kugu qaata ama 5 bilood, laba eray soo xafdiye soo laabo.
Wallahi Daar Cali soo, wallahi Daar Cali soo boqor waa, wallahi boqorka Hawii waa kaas kaasa.
War ninku diloo ku noolaynayo waay Daahir, dad kale kaa celin karo.
Daahir, Daahir.
Dili karo, kuna nooleyn karo. Waxaa dhintay ee baktiga waxaan wax dad ma ahaniyo waxaan ma gar waaga hore wallahi ninkaana nin fiican moodi jiro, laakiin markaan arkaba inuu nagu soo kala qabta annaga qofka xitaa hal maalin iyo 2 maalin waa lagu socon karaa, caadi waay qabiilka.
Laakiin ani mar walba waa ogaa Ilhaan inuu ninkan fiicneen. Aniga dadka wallaahi Ani mar walba waa ogaa inuu fiicneen oo aad u xun yahay, ma fahamtid?
Bil dhan uu ku socdo, bil dhan iyo ka badan.
Daahir mataqaanaa, Malyuune iyo Ilhaan? Daahir waxa waaye asiga goodka oo waxa waaye oo social media si walbaba nin waxa waaye maaragtaa, mar kastaba haddii lasoo weeraro xataa maaragta waa nin isku filan, dad xataa ma wacanayno siduu u gala u yaqaanaya aqi lambaradooda dhan oo passwordkuu haayaa waa wada qarxina iyo ka dhan igoo cawaadaya hoos imaanaya.
Daahir waa ninka noogala baqo, idinka wax ma ogdiin.
Mawaalataadi.
Daahir dadka Hawiyaha ka koreeyaa nooga baqa, soo ma ogdiin?
Hadda Ma ogid miya Switzerland qofaa laga soo tarxiili rabaa, ma ogid? Indhaha isku haysaa wallah. Adi wax yar sug adi, wallaahi aan ku dhahay qofkii Daara Cali soo shooladiisa galaan ku dhahay diinta Islaamkaan ku dhaartay joora dadka xataa laga xiri rabaa. Abtiyoy dhaafaa ka dhacday.
Yes, Daahir ninka keliya wax kasta sameyn kara waa aaminsan.
Alla kuwaana, alla kuwaana, wallahi kuwaana caadi ba bis.
Malyuuney, sheekira kuu sheega.
Jareerkan baa ku xumeynaysid ya.
Malyuuney, sheekira kuu sheega. Daahir ama sug, Daahir maaragta, Daahir hadda ka hor ma ogta Daahir media iyadoo nagula burbursanaya nimankii Hawiye, ilaa Hawiye nin Hawiyo hadlaya meesha ma jooga. Malyuuney, runtaa isku sheegaynaaye, Daahiraa noo jooga bas, asagaa kow, asagaa laba, ma fahanti?
Daahir
Hawiye kale oo dad iska celin karo marka naagaha kama hadlaya, raggaan ka hadlaya. Ayagoo wallaahi Daaroodka ay nooga awood badan yihiin meeshaan nagu bursanayaan. Daahir Calasow waa noo imaaday, nin iyo naagba Daarood waa ka oohisiiye wixii Maraykan waa wii wuu baroora isku dareen. Reer abtigay baroora isku dareen, nin iyo naagba, xataa Naciimo Joker waa baroorad, cid kasta waa oysay, waa oysay.
Wallahi Ilaani horta adiga waxaa
Aniga Daahir waa wataa, Daahir ani waa wataa, ma fahanti?
Daahir fiiri, ninka burcad jooga maaragtay, mid hadda maaragtay iska kaftama maaragtay inuu dadka ku tafuu yiri ee dhahayo faataxadaadi fiiri hadda qaada wax ku yahay, hadda ku shub, hadda qaado kulaa, haddaa sadaqada dhiibay kulaa, faataxadee lagu maraa hore ama ka fiyoobaani kulaa muraadka labaad. Ninkan wuxuu yiri horta magag badana asiga, wuxuu yiri dagaal waa kaaga horeeya, wuxuu yiri dhulka waa iibiyaa, walxuu kala gadaa, wuxuu Maasha Allah dhahay.
Kaaga darana hadda ilkeyna waa soo samaysa, 30,000 oo doolaraan ku sameeyo dhaha ilkeyna ma gidino.
Haa, 30,000 ay isku gashee, xaal yiri faraha madooyga.
Habarta hankala dhahay
Walaalay, midaan yaabana waxay tahay naagtaas iyadoo is cadaysa faraha xamidoo anagoo is cadayn waa kaasaa faraheen iidaxaa ku dhacay.
Eebay afka
Way is cadaysaaye, maxaa ayada
Maya, iyadoo is cadayso maxaa saas uga midoobay? Anagoo is cadayn jirkeena isku mid yahay.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Ayada waxay ahayd dadka aad u madownoo, marka daawo istimcaashay madowgiyaa faraha ku haray intuu meelihii dheer kale ka imaaday.
Wallaahi qoslo ugu dilo kulaha.
Waxaa ku ye Maku dhaafayo yir mugta maku dhaafayo abtiyo George waan maka fali kare miske dhaaftida kula.
Faraha.
Daahira intay caayisay ee waxay rabtaa in la daayo, ka waran aqligeeda?
Deesma ma jirtee ninka.
Daahir baa waxaas qoro.
Adi fiiri, Switzerland qofaa ka soo socdaa ku dhaa mar dhow.
Yaa kasoo socda? Yaa waay?
U kaadi ad qofaa adiga Daahir shooladis qofkii galaa ku
Fiiri, adinkana xayeysiiska biyaha ka mugo iskaga darayaa.
Anaa ku dhow malyuune dhegtaa kuu taagan ani.
Maya, Daahirta waxba ma tarxiili karo qofka inuu la dagaalo ou dhibaateeyo caay haa, laakiin xoo tarxiili karo.
Dagaala maxay tahay? Malafkiisaa la keenaa qof adi fara ku jira ka war adi oo hadlaya.
Malabka haddii la keeno maxaa khalad, maxaa dambi, maxaa USA bedelaa marka? Walaal, waxaas dadka ummadda beenta ka daaya, mafahmay Daahir micnaha waa nin fiiri mid waa liiga yeelaa odagaan Daahir haddii la isbarbar dhigi Daahir aa la qaatay.
Daaya miya? Adaa arki doono.
Daahir waa qof ku dilo oo ku noolay haa, laakiin runaaba ka dhigoosiya wixii Abgaal waxaan iga qaldan micnaha yaa misilowdin micnaha maxaa bismillah beentii hortaysa.
Daahir goodka oo miidiyaha waay, ma fahantay?
Anaa igu dayaysiin.
Maya, asaga macnaha
Madiine waa arki doontaa haa.
Macnaha xadaaradda, macnaha inuu wax kiciyo wuu jecel yahay, ma fahantay?
Maya Daahir waxaa waay wuxuu leeyahay xasaarad, wax wuu ka kicina, wax wuu walwalaaqa, wuu u tubraraaca dadka hadduu rabana wuu wanaajinaa, qofkoo daaroodo caawina, qof hawiyo caawina, Abgaalo u tubraaca inta, laakiin jinsi nacaabka zaa'idka ma ku jiro Daahir, ma fahmi?
Malyuune fiiri horta, fiiri Daahir inuu magag badan yahay ma isku raacnay? Hadduu rabo inta hoosoo kaasiya, hadduu rabo koroo kaasiya.
Ha laakiin waa ka badbadinaysa Sacdiya alaabta biyo nooga dara. Waa anaa igu dayaysin, anaa ii dhiiboosin be bismillah.
Okay, Malyuunay, Daahir ma aaminsantaha ninka miidiyaha xoraystay inuu yahay marka?
Inuu yahay ma diida?
May, ma aaminsanin.
Malyuunay, adiga
Maya, nin miidii ku baashaalo, fiiri, nin miidii ku baashaalo.
Maya. Ragga fiiri, raggaan ka hadlaya rag.
Fiiri. Waxaa kuu sheegaya Ilhaan, nin media iskaga baashaalo oo qofkuu rabo u tubaraaco oo qabiilkuu rabo mataqaana iska dhibaateeyo oo markuu rabana wanaajiyo inuu yahay Daahir waa wada ogna, laakiin Daahir waxyaabaha adinka aa sheegaysiin ma samayn kariyo. Walaal, beenta joojiya yaaba hadlahay adduunka.
Hay, Daahir kaligiis inuu waxa TikTok ku jiro dhan rag iyo dumarba oo ka cabaadsiiya amba maxaan kuu sheegaa oo ku filneen ma
Nagu qaada caawa Daahir, nagu qaada.
Hadda Daahir halaas almaanaya wuxuu ku helaya miyaa garmaleelay dartiisa?
diidantaa Madiina May wallah.
Walaal, aniga camal daacad iskaga hadla.
Waxaas adiga
May horta fiiri.
Fiiri. Aniga camal milyuun camal daacad iskaga hadla.
Horta Malyuune, Malyuune.
Ma fahantay?
May horta Dabarnimo iska dhaaf.
Laakiin Malyuunay, ninka naagta Daahir, laakiin qofka keliya oo ka gabada adiga waa moogtahay.
May asiga
Daahir dagaalkaaga ma jeclano, maxaa waay? Laakiin Daahir adiga ku soo galee.
Walaa Abgaalka
May.
Xataa haddaa cays Daahir kuma soo caay.
Malyuun wuxuu dhahaa rag waayo dhahaa.
Malyuunay, taas maxay tahay laakiin? Iga daba
May Daahir markii loo fiiriyo wallahi wuu ka gobsan yahay.
May wuxuu
Daahir markii loo fiiriyo, fiiri Daahir markii ninkan loo fiiriyo waa ka gobsan yahay, ma fahmaysaa? Wuuna ka bini aadan sida xataa bini aadanimo haddii la dhaho Daahiraa la qaatay. Daahir maantadaas adduunka qofku ugu necban yahay haddee wallaahi wax ku dhacaan uu hoos imaado wuu caawinayaa. Qabiil ahaan xataa wuu iska ciyaara maahan. Daahir qofkan waa qabiil Soomaaliya reer hebel oo ka yahay waa neceba ma yaqaano, laakiin marmartu baraac yar wuu iska samaystaa, ma fahantay?
Sax waaye.
Haa, tubaraac yar wuu iska samaystaa.
Walaa kaasa daar la-aantiisa ilaahay ay ugu ku dhahay daar la-aantiisa ina TikTok saan xasrad ma
Gabadha zaaid way cabsan wallahi.
Gabadhaan luuqa waxoogaa ka caawiya umaleeha, anaga nagama caawinay ya.
Gabdhaha masaakiinta oo caawiyaa miya?
Yaa Yaa waa
Dad Abgaalo waxaa jira moogta Daahir nacebo oo garyaqaan u naageynaya arkee Malyuunay moogta.
Malyuun yaa waa qofka la caawiye.
Ala yaabaa.
Maya, dadkaas oo Daahir iyo gariiqaan oo gariiqaan qaadanayo waa dad oo qalbiyan aan qalbiyan ma fiirinaayo.
Dhaga weynaa ka mid ah, dhaga weyne, dhaga weyne.
Waxay fiirinayaan qaar qabiil, qaarna waxay fiirinayaan nacaabka Daahir u qabaan. Ani waxaa uga duwanaa, fiiri, ani waxaa uga duwanahay aniga Daahir wuxuu iga sameeyey ama nacaab aan ku ama dagaal isku hayno muu fiirinayo, laakiin waxaan fiirinayaa labadooda yaa la qaadan karaa, yaa bini aadansan, yaa ehel ahaan xataa maanta yaa ehel ahaan loo qaadan karaa, ma fahamtid?
Dhaga weynaa ka mid ah. Sax waaye.
Garmaleelay Saleebaanna wax uma tari karo, Habar Gidir kalena wax uma tari karo, Hawiyena wax uma tari karo, Soomaalina wax uma tari karo.
Haa, wallahi.
Habartana nacaab uu ku darsada nacaab, ma fahamtid?
Bismillah, waaba taa la yaaba.
Hadda fiiri, Daahir Intaasuu madaxweynaha xataa uu dhaldhaliilaa Abgaal.
Uqdada haysaa la yaabana.
Weli ma aragteen suu ninkan uu madaxweynaha personal attack uga caynaya, soo caynaya, ma aragteen?
May, wuu dhaliilaa.
Maya.
Bas.
Haa, wuu dhaldhaliilaa le, weliba dhaldhaliilkaas beenay ka tahay iyo mataqaana.
Daraa wuxuu dhahaa mataqaanaa?
Haa.
Maya, wuxuu dhahaa mataqaanaa, haddii gar alle taqaanaa war haddii Ilaahay laga cabsaayo, aniga Xashishi Maxamuudoo dhahay waa wataa, laakiin hal mid unbaa aan yacni aan diidan yiri, waxaan hoostiisa wax ku haleeyahay maaragtay ee boosaska boobayo yiri, magac ku dheelayo odayga maaragtay oo dadka shacabka soo baxayana.
Ma lagu dheerayo. Sharci waay, boosaska la qaadanayo waa sharci. Daahir waxaaba hal lagu daawada le ka tahay, maa wuu og yahay dhul dowlad in laga kacayo, mafahmi? Hadda xataa maanta waxaa arkaa nin jareer oo oynaya. Walaal macaana, ama jareer noqo ama jilaac noqo ama Habargid noqo ama Abgaal noqo, aday kuu taalaa. Dhulka lacagta lagaa rabo bixi, dhulkaaga dhiso. Waa dhiso weyse soo maaha, waa ka guura, dowladda meesha ku disaa degaysaa. Saas waa xataa Yurub, Etoobiya saas waa. Gurigan haddii dhul dowladda soo galo, qofku waa inuu meel kale laga siina hadduusan lacagta dowladda markaas uu habeen karin. Haddii horta wadda hadday soo gasho iska war maba lebo. Haddii waddo soo gasho dowlad u baahato, adduunka war ma lahan. Haddii laakiin waddo aysan ahayn oo la rabo meesha in la qurxiyo, lacagta dhiibo. Waa dhiibo weyse soo maaha, waa ka baxee, meel kale lagu siinaa. Fahmay? Saas waa.
Walaa malyuuni horta meel laakiin ambalaas geli kara abaayo, dhib maahano mararka qaar, walaa waa sax, fiiri.
Hadda fiiri, wiil Habargidira maanta Daawanaya wiil Habargidir video soo share gareey oo dhahay nin waxa uu daara ku hor dhahay Habargidir daanahay, xashiiq saarana yeelay, wana abaarsano hayeelina.
ambalaas meelaa geli kara maanta.
Markuu dhageysto uu jawaab wiilka abwaan hebel. Marka telefon soo wuxuu maxaa waay xilligan marka mi maqloosiin? Marka wiilka wuxuu leeyahay hana nabin, Habargidir hadaana xas sheekhna ma dhicin, hana nabin, dowladna ma dhacoosay. Walaal, annaga in dhulka noola nadiifiyo oo qashinka nagala qaado oo noola qurxiyo bilicda oo amniga noola habeeyo oo ambalaas noo soo gasho oo dhaqaatiirta ahal dantaanaa ku jirto, yiri beenta ummadda ka daa. Wallaahi wiil abwaan hebela ugu qornaa. Marka dad badan oo saasaa jiro, qofka haddaadan dhulka awoodin inaad dhisato waa ka guura. Hadduu dhul dowlad yahana intaad deganeeda mahad uga celi, iskana bax. Ha jareeraa sheegtay ilaa Abgaal abgaalaa hawdiisa la kicinaya, waa arkaysa siinaay waceesla madaxweynaha qoladiis aa dabada haraati laga gelinay.
Maya. Horta malyuune, midaa kuu sheegaa, ani midaa kuu haaya. Ani waxaa dhihi lahaa madaxweynaha dad nabad la tuuga nabad maaha moogta abaa. Maalin walba qof cusub abaayo oo weji cusub haddii koo barashadiisa.
Nini Waa sax, abwaan Suudi waa kaasaa maxsaasaa ugu qornaa abwaan, laakiin ninkaas wallaahi fiideoga xataa inaan sheer garasta amana wuxuu u hadlayaa sida saxda ah.
May, xildhibaanadii yaaba hadleen maahno, xildhibaanada Habargidir.
Ninkan marka Daahir naftirkiisa wuu ogyahay waxa inay sax yihiin, ha lagu daawado iyo xoogaa mucaaradnimo samee iyo hadda ay ka tahay.
Laakiin Weli horta ani midaa dhihi lahaa, ani midaa horta dhihi lahaa ra'ligeyga. Fiiri Ilhaaney, hadda iyo kow abaayo, qof aada aqoon barashadiisa waqti badan ay kugu qaadanayso maaha, laakiin qofkaa taqaan wuxuu yahay oo inuu wax taraayo oo meel kasoo baxayo oo meesha loo dhiibo oo qofkaas kasoo miri dhalana inuu yahay, iyo qof aada garanaynin ooba gasayno boorso iska wato
Malyuune, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Muqdisho dhar cadaa shaqaynaysa, bac yar adoo wada dil warka xataa dhabaa lagu siinaa, intee ka imaad
sida garbaduubaaba lagu qabanaa.
Wax fiican waa aad u fiican tahay.
asaa meel lagaa jiro ka sii.
Malyuun, wadanka wuxuu nabad u noqday dhar dad oo waxaa shaqeeyaa lagu leeyahay oo dhar cad oo CID ah meel walba joogto.
Yuu aad u fiican tahay, adduunka dhan saasa.
Haa, laakiin aniga qof cusub marabne.
Mid kale Allah Horumarka naa horumarka Soomaaliya ay gaartaan la yaab waaba cayuuma marmar. Wallaahi bilaahi talaa waa Ilhaana, waxaan ka yaabay jidkan lacala qof lagu dhaca ama lagu dilaa, kaamira wabac hadhowto waaba duuban yahaba qofka, meel kasta kaamira ku xiran.
Maa shuutaa daaranaya waa.
Meel kasta kaamira ku xiran baa ka sheekay haddii qof la dilo, haddii qof la
Shuutar waxuu ku dhaha mataqaa marka shuutar wuxuu ku dhaha mataqaa, fiiri sida caadiga waa ka jawaabaya waxa lagu weydiinaya aa lagu dhaha sida caadiga waa inaa ka jawaabdaa, ha meermeeraysanin aa lagu dhaha. Qofka asaa iska firtibaxa, kaamira video la hor keenaaba, asiga wixii sameynaya intuu tagaa marka ma wuxuu inkiri karaa? Ma inkiri karo.
Wallaahi Soomaaliya way horumartay, horumar aad u badan.
Mideeda kaleeto Mahad Salaad naagta malyuune, ogow Mahad Salaad nin lamid ah ninse ma soo marin, ogow waa ninka keliya dhar cadkan daadiyey, kaartada lagu shaqeynayo filinkan oo dhan ninka keeno waaye.
Dadka hadda dowladda ku wada jiro maarata, ama ha noqoto NISA mid heesta, ama ha noqoto ciidanka mid heesta, ama ha noqoto amniga, kulli waa dad best way ku shaqeynayaan.
Asad Diyaanana khatar waa asne, waaba loo bagaba, kii hore ka fiican yahay. Inaa lillaah, maxaa kugu dhaca? Asad Diyaano looma geli karo.
Wadankaa nabad laga dhigay isagoo isku toosan waa Asad yimid.
May Asaga xataa shaqo fiican u haya wallahi, Ilhaan aad u Dowladda hadda wax kasta oo dowladda quseeyo, wax kasta oo dowladda quseeyo.
Shaqo fiican oo qabti.
Ayagaa dowladda noo dayhayaan hadday mataqaanaaye dadkan horumar ma rabaan dadkan.
Maya, waa la loo deeyaa. Codeyntana waa bilaabatay, albaabada laisku garaacoobaa boondheera.
Maya, Xasan waxay u badan tahay 99% inuu soo noqona. Hadduu soo noqon waayana, mid kheyr leh Allah noo keeno, wuxuu noqona ha noqday, ma fahanta, oo uun meesha kasii wado.
Hal qaraxna hadduu Muqdisho uu ka dhaca, filadaha loogu galaa la iska saaro, ma fahanti?
Maya, kolley ninka kasta oo muwaadin maarta, Ilhaanay, Dadka hadda ma shacabka iyo dadka say hadda karo oo wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo, ma fahmi?
Been ku sheegaa. Malyuune, midaa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hawshaan asigaa bilaabay, nabadan yariista iyo 8 sax habeenimo iyo 10 sax habeenimo magaalka la maray lama haysanin.
Maya, hadda laba sano loogu daraa, 2 sano.
Ma fahmaysaa? Ani waxaan kuu sheegayaa, qofka cusub ma rabno annaka haddaanana shacabka ee reer Muqdisho ma rabno qof cusub.
Wallahi
Ninkaanaan rabnaa, dal xoreeyaan rabnaa, asaan hor socdo. Ninka cusub muxuu noo sheegaya? Waraa boorso iyo qabyaaladoo noola imaana, boorso buuxsana adduunka.
Maya, laga yaabo inuu qof fiican noqdaa dhici karto. Fiiri, waxaa dhici karto oo anaga mataqaana Waxa anaga rajaynayno mar walbo inay waxu noqdaan ma fiicno.
Maya, maya.
Hadda Xasanbo shalay intuusan imaanin ka hor ma ogeen anaga Soomaali wuxuu noqon doona iyo wuxuu qaban doona lama ogeen. Markuu madaxweyne noqdo, waxqabad fiicanaa laga arkay, meel fiican uu bahashi geeyay, waatuu dhacay, wuu soo noqday, meel aysan weligeed Soomaali gaarin buu gaarsiiyey, meel mataqaanaa wax fiican uu dowladdu u qabtay. Berritu marka hadduu soo noqdona waa sidii la rabay oo wadanka iyo dalka iyo dadkiiba anfacaysa iyo amniga. Hadduu soo noqon waayana, mid kaleeto oo mataqaanaa oo uu wax wanaajiyo oo wadanka hore usii wado oo meeshay joogta kasii fiicnayo oo asagana mataqaana lagu farxo oo dadka u naxariisto, amni iyo kala dambays iyo nidaamka suu hadda ku socdo uu kusii socdo inuu kasii fiicnaado maahana aan rajaynaynaa. Laakiin haddaan dhahno qof cusub ma rabna iyo oo asaana noqona ma fiicno.
Malyune.
Laakiin Xasan waa besti.
Malyune, Maanta fiiri.
Besti madaxweyne waa Xasan. Besti.
Laakiin Malyune, anaga waxaan weligeen arkin aa aragna, dowladaan weligeen aragna. Maxaa kugu dhaca? Dadka hore ee arki jireen asaasaanteeda hadda aragna.
Annaga xataa hadda qurbo joogno, annaga xataa qurbo joogno, weligaan dowladda hadda Xasan Sheekh u shaqeyso, dowlad u shaqeyso ma arkin nolosheena, ma arkin.
Sababtoo ah kaara hadda Ma arkin. Mideeda kale fiiri, aqoonsiyaa jira, kaar aqoonsi eh. Kaarkaas haddaada wadanin, bangi xataa deen ma ku siinaayo, guri xataa lagaama kirey karo, mana lagaa gadi karo. Ka sheekee, ma waxaasaa aragnay? Ma weligeena waxaas aragnay? Ugu dhacdi adduunku waa tagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wax yar aa idinka dhex galo, Milyuuney.
Ninkaana waxa waaye fiiri, Cayshi Maxamuudna waxaan ku jeclahay nin kibraani ah waa musuq maasuq.
Maariya hadda soo xeer Maariya gabadha
Fiiri Milyuuney, in adeeray, aniga laba bisaa usoo koray.
Haye.
Labadaa usoo koray waxaa waaye Xasan Sheekh manoo soo laabanayay, Xasan Sheekh manoo soo laabta mar kale, wadanku waa sii bulaalaa, nabadda nabaday sii dhalay. Xasan Sheekh, ilma adeerayaal, ma soo laaba diiday haa dhaha. Biliis noogu ololeeya inuu Mahad Salaad noo qabto.
Aniga wallahi waa jeclaan lahaa Mahad Salaad, been kuu sheegay.
Haa, ninka nabadaas
Been kugu sheegaye, hadduu Mahad Salaad uu soo galayo tartan oo madaxweynenimo, number one asaa taageer lahaa wallahi, been kuu sheegaya, waa jeclahay
Macnaha waxaa rabaa plan B inaa lahaan. Xasan ma soo laabanayo ma aho, waa inuu Mahad kursigaas koraa, sababtoo ah ninka muraayadaas ka dhigay Xamar waxa waaye ani Mahada aaminsanaya Xasan inay yihiin.
Ma Xasanaa degaa, maha Salaada la saaray, adinka baa dowladda iskale.
Maya, micnaha waxaan ka hadloonaa le sida dadka Hawiyaha waxqabad kale aan ka wadnaa, laakiin maybe qof Daaraada inuu imaado fiican, xataa Xamso kale
Daarood no, Xasan la iska dhaadhicin.
Fiiri,
Ilaa fiiri, xataa Xamsoo kale hadduu soo baxo, wallaahi anigu waa qofaan islaahay. Laakiin Xamse haddii wax maanta laga sheegaya runtaa waa maba aamini karnee qof uu dhinaciisa aaday.
May.
Laakiin
Xamso waa macquul. Fiiri Milyuun, Xamso madaxweyne waa loo dooran karaa, sida Xasan Sheikh oo kale iyo wuu noqon karaa imaha Salaad, laakiin Farmaajo iyo jafaajilo kaloo hadda soo socda iyo imaanaya iyo
Waxaas cid dooranay, waxaas cid dooranaysa male. Fiiri, Waxaas cid dooranaysa male. Waxaa laga yaabaa nin cusub inuu imaado ama Xasan inuu soo noqdo. Horta 100% u badanaya. Hadduu soo noqon waayan, weji cusuba imaanaya. Wejigaas cusubna I hope inuu noo noqdo qof wax qabad leh, ciduu raba ha kasoo jeedo, ma fahmi? Cidda uu Soomaali rabo.
Cidoo rabaa kasoo jeeda meesha ma taal, Malyuuney. Meeshaas cidda loo taliyo, dhulalka laga dowladeeyo waa dhulal Hawiye. Cidaan Hawiye ahayn hadday qabato, waa koobay kow soo bilaabaan sa aaminsanahay.
Ma noqonayso. Fiiri, fiiri.
Hadashaa nala hayaa dadka.
Maya, maya, saas ma.
Haa, intaa yarta aan nabadaas yartaaba lagu
Dhegeysta, anaa kuu sheegayo. Hawiyeba goormuu edab yeeshtaa mataqaana? Hawiye wuxuu edab yeeshtaa markuu nin Daarooda madaxweyne. Farmaajo markuu joogay yaa hadli karay? Yaa duqeyn karay?
Wayna isjeclaayeen, wayna isjeclaayeen.
Ah, walaal, sidiisaba Hawiye wuxuu edab yeelanaa hadda Xasan dhulaa dowladda dhulkooda iyo dadku oynaya, fiir. Laakiin markuu nin uu imaado Daarooda, walaal, jo ma dhihi karaan, sharciga u hoggaansanayaan, kulli waa niikahaya, dowladnimadooda taas u qaadanaya. Tan kale, mid kale ku fiican yahay Hawiyaha, markuu nin Daarooda uu noqdo, fiiri, madaxweyne, xataa Hawiyaha madaxdooda dhib haddii lagu sameeyo ma sameynayaan. Dowladnimada mar walba Hawiyaha dowladnimada inay baaba'ad ma rabin, ma fahan?
Wallaahi.
Marka Daaroodka naftirkiisa tuu noo imaanayo waa rabnaa, laakiin mid wax qabad leh oo wanaagsan oo dadka oo dadkan qabyaaladii qurunka diloodka madax bannaan.
Malyuunay, Farmaajo mirnaaya la geeyay, maxaa ka leedahay?
War haddaa rabna cisalayaa geyn, ha iska noolaada maskiin, waa muwaadan, soo moogda baayo, wadanku wax ka leeyahay, maxaa la sameynaa?
Asalaamu calaykum.
May odayga mirnaaya waxbuu ku
Ah, Mrs. Bessy, ha.
Horta waan salaama dhammaantiina kulligan, waan wada salaama inta hoos joogta, inta kor joogta.
Waa kaa qaadnay.
Maasha Allah. Horta Milyuun, waxaan kugu jecelahay, horta waan kugu soo koray arrintan, kugu soo koray, waxaan kugu soo koray inaad ku hambaliyayo, waan kugu taageersana weligan, waan ku taageersan, waana kugu duceeyaa wallaahi.
Thank you, bye.
Ilaahna shari shaydaan ku tusin. Horta hadda waxaa tiri ereygaa ka dhawaajisay, qabiil kasta hadduu rabo ha noqdo mid waxa noo taraay, taas horta waan kugu taageersanaa oo qof qabyaaladiisa qaanimatid. Maantana video aa soo duubta wuxuu ahay qofka walaalkaa tiri qabiilka yani wanaag ku wanaaji, laakiin waxaa kaaga fiican waxyaaba badanoo yani murtilaa ku hadasha.
Ha, waxaa irinoo maanta ma la duubay?
Haa.
Waxaa irinoo qofka oo qofka bini aadamka Soomaaliga ee qabiil ha ku nicin, qabiilka qofka qabiilkaaga ku wanaaji qabiil ahaan haddaa, laakiin qof Soomaaliya qabiil ahaan ha ku nicin aan dhahay, ma fahantay? Ha ku riixin.
Sax. Maasha Horta
Daacada ay tahaan aniga dadka saasa ahay, ma jeceli, ma fahantay?
Horta Malyuuney, ilaah waxaan ka baryayna horta wadanka nabad Ilaahay nooga dhigo rabbi. Horta wadanka dadka jooga iyo dadka banaanka baxsan, wax muwaadinimada jecel waa dadka banaanka anaga sideen camal qurdbaa jooga.
Because abaa dadka banaanka jooga baa qurbo yaa rabo, qof walba safar uu ku yahay.
Maalin Waxaa Malyuun, maalin waxaa ugu dhacday ninaa lacag igu inkiray, warqadii aan kala qoranay waxay dhan waa igu inkiray. Waxaana qof kulama socon, maxaan sameynaa? Kaamiradii aa lagu soo qabtay, way soo dhaweysay. Waxaa kaaga daran xataa waa la soo dhaweynaa. Warqadii waxaan meesha ku qoray waa Marka waxaa kuu sheegay.
Haddaa sheegaya marka Soomaaliya horumarka ay gaartay, waxa nabadda ay ugu dhacdaba, hadda qof haddii la iska dilo kaamiradii aba qabataba meel saaran mid kale ya.
Ayaan dad kawaa laga sii jiri mogta, kaamirada fura qolada ayada ahayd oo fahmi korka gooso waa la diidi jiri mogta, waa lagu adkaystay. Markii Ilaah waxaan ka baryaa kii khayr noo ah, wixii nabad noo ah, wadankeena noo horumarinaayo, Ilaahay ha noogu dhamo, masaq maasuq noo wadin, oon qarax ka dhicin, oon dhib ka dhicin, Allah noo keeno, Ilaah noo keeno.
Qofka muwaadinkaana maarata, muwaadin marba haddaa tahay Soomaaliya qabiil ha u fiirin.
Horta Malyuun, waxaan kugu soo
Hadda Xasan Sheekh aniga wallaahi oo bilah oo talaahay isku reeraan nahay, laakiin qabiil ahaan uma fiirino, wax qabadkiisa aa u fiirinoya. Hadduu qof kaloo Daarooda ama Isaaq ama Eelaa imaanayan, qofka wax qabadkiisa aniga ku jeclaana kuna naca, laakiin ma ahan inaan dhaho mataqaanaa qabiil maaha iyo qofkaan ree hebel waay, waxba igama gelin. Aan ree hebel asoo ka dhashtay Ilaaha ka dhaliyay, laakiin ani madaxweynahayga waay, ma fahme?
Horta halkan maadaa ka dhaajis waxaa tiri Mahad Salaad. Horta Mahad Salaad Xasan Sheekh noo soo laabta, Mahad Salaad Habargidirta ama dooran dhexda mucaarad ku tahay. Habargidir waxay rabtaa inuu Abgaal u saarnaado, Daaroodna ma rabto, ayagana ma israbaan.
Laakiin Mahad wallaahi waa nin istaahilo.
Maasha Allah, sax waay walaa beenta.
Haa, been kuma sheega, Mahad waa nin oo aad u fiican, aad u taageeraa Mahad, ma fahantay?
Taas beentaa mahad, maasha
Xamse xataa waa jecelaha, laakiin waxaan maanta
War Xamse mar Xamse ma rabna anaga. Horta been ku sheeg, Xamse ma taageersanay ani ma taageersanay.
Maxaa ku nacaysiina baa nin fiican weydiiyey.
Maya. Maya, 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 masaq maska jacaw Waxuna
Malyuune. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ani waxaa dhahay madaxweyne muskusa sharaxayo dhaani.
Saaxiibkiisa oo uu
Xashiir Maxamuud aa meesha ay keenay.
Saaxiibkiis miya?
Ma rabo dhaa ani, ninka dadka i bara waa Xashi Maxamuud oo yidhi ani.
Asad Diyaana ka warrama hadduu noo soo sharaxa. Asad Diyaana ka sheekeeya, maxaa isleedihiin?
Wallaahi ani mahadaa ka jeclaa lahay.
Maya, lacala ma hadda iska daal, waa rabnaa kulli, laakiin Asad Diyaan haddoo lacala noqdanay.
Maliyo, waa ku salaama abaa, idinkoo dhan waa idin wada salaamsiin.
Waa kaa qaadna baay, maxaa soo dhawow.
Abaaye, faataxada iisoo mara, nin ani qabaa iga xiran, inuu Ilaahay iisoo daayo abaaye.
Intuu ku xiran yahay? Intuu ku xiran yahay?
Saldhigga Garas baa leey meel la dhahaayo.
Waxaa u haleeye?
Ninoo laba xabadood ku dhuftay.
Dilaamiya ninkaaga waxaa ugu dhufta baayo?
Anoo iiga maseere.
Marka nin adag kaa maseer oo qof dila maa halii soo daaya dheh, adoo kugu xijinaabe.
Waa jeclahay.
Hoog, bahal baa noo yimid gabadhu qamarisiyaa.
Ma qabto ducey.
Baaya, istakfirullah.
Hala xiro, ma fiyoobi, hala xiro.
Nin oo ani inta iga masayr qof laba xabad ku dhuftay intuu xiraya fakalaha waa dhuuman lahaa, meel adduunka liiga raadiya hala waaye.
Wallahi maasha Allah.
Malyuunay, horta dhegeyso, 5 sana isla joognaa, ma fahamti?
Hay, suga bal gabdha aamusa, haye.
Gabaraa u dhalay.
Haye.
Way iga saqiirtay 2021-da bishii 12aad 17-deeda kalkaal ku dhalay.
Haye haye.
Marka ani ciyaal Xamara ahay, Fagax meel dhahay kusoo koray, Hurwaayna waa ku dhashtay.
Waa gartay.
Ani dhalashadeeda naag Saaqoo Habaryoonisa ah, hooyadeena waa naag Warsangeli Daarood oo Dubeys ah. Ninkii qabana waa Surre Dir waaye, hooyadiisna waa Habar Iji.
Waa gartay.
Ninka xabadda uu ku dhuftana waa Majeerteen Ree Maxamuud ah.
Waa ree Maxamuudka dad fiican waaye, xoogaay waxa ugu dhuftay, haye.
Marka wax qornaay waay abaayo.
Ninka ma dhinta bas wuu nool yahay?
Wuu nool yahay, istaalka xataa kusoo baxa, $2,850 ku baxday.
Haa, marka ninkaaga xakun loo sugaa ilaa qofka alxamdulillah hadduu ku dhiman waa la dili lahaa. Soomaali moogdo hadda hadduu ku dili lahaa kaw ka dhigi lahaa qofka.
Waaba dhaheen bixidda, waxay dhaheen anaga haddii qof nagala dili waa dilnaa, haddii oo macnihii qof nagala dhaawacana faataxa qaadanahay dhaheen, ma fahanti?
Hadda jawiga waa kuu saxan yahay jawiga, laakiin midaan ku weydiinaa, ninka horta wuu soo baxa ilaa ninka ma dhimanin, moogtahay?
Haa, waa ii rooyaa, beenbaa kuu sheegaa abaani.
Ya.
Ani hortiis fiiri, agooyar laba ninaa kasoo guursaday.
Malyuun waa argagaxsan tahay.
Abaayo, isaga haye.
Soomaali oo waxaan u maleynayaa qabiil aa soo guursan inuu yar yahay. Ma fahanti?
Asaa kuugu fiicnaa inta nin aa soo guursatay.
Haa wallaahi oo bilaah oo talaah, wax dheef haddii la dhaho wuu gacan furan yahay, howl gurigeed haddii la dhaho wuu ila qabanaayay, ma fahanti?
Ninka oo kaaga masayra marka oo majarteenka wax maa niiga dhexeeyey?
May, xaaraan iga taha, hal gabar afkii joogta Allah iga qaadaa ku dhaha.
Heese uga masayra marka ninka?
Bajaaj loo ahaay, aroosaa ka imaada, 7 saac habeenimay ahayd.
Haye.
Waxaan dhahay bajaajlahan $1 baroo rabaaye sii.
Haye.
Waryaa, adaa cawada dhan naagteeda mootada ku wadata miyaa? Soo deg, hal xabo kornoo rida, labada xabo kale intuu ridaaya ana gurigaa ku jira.
Qorag intoo ka keen, askari miya asiga?
Haa, boolis waaye.
Dadkaasaa askariga dhigan oona anag Soomaaliya ilaahay oodaa weyn waaxid, askariga dhana amnigeena ilaalin lahaa, xabad ha ku laqsiiyo, haye.
Wax qoran waa baa iisoo
Wax qoran ma jira, dhegeyso walaalay, ani hadda midaan kuu sheegaa walaalay macaane, ninka adiga ninkaaga shakiyo horta adiga xataa wuu kuu gafay oo naag dhilow kaa dhigo idoo la qaba nin la wadato kowdhe, hadda adoo wixii sameynay haddana xabad qof dhan bini aadana ugu dhufto maseer dartiisa, asagoo ku furi karo, ku nici karo, ku buri karo, oo qof dhan naftiisa rabay inuu dhibaato u geysto, walaala intuu xiraya ma fakatido, waa ku tuugaa, ma Hargeysa iska aadid iyo Burco iyo in adeere macaanay ma naftaa xuntaa la fakati, walaala macaanay.
Iigu duceeyaaba lagu dhiir oo lagu dhahooyaabe, maxaa ka fakada sheegaysaa adig?
Wallaahi aniga may saas leen ku waani lahaa, wallahi baa aniga inkastoo jacaalka jinni uu qabo, been kuuma sheegaa, naftaan yarista walaalay ma ula fakatid, isaaqa dhexdiisa ma iska aada baayo.
Ani hooyaday korsatay yaraanaan ahaa baa.
Ah walaalay, fagaxa ma ku qarisaa? Been kuuma sheegaa, aniga fagaxta waa ka dhuuma lahaa, qof dartii qof xabad ugu dhufto waa khatar, waa cabsi cabsi, waa qof waalan, waa khatar, waa baa fiiri nafti oo awoodo inay qof kale xabad ugu dhufato bilaa micno, wallaahi ogo wuu awooda adigana inuu ku laqsiyo.
Malyuune, wallaahi bilaa gabadha caadi masaaraaba dad lagula jiro.
Milyuunay, tookii maa iisoo qabatid?
Tookii soo qaba, Ilhaan ay sheegayso walaalay gabartu geesisanaa.
Malyuune.
Haa.
Malyuuna caawa meeshay ku yaabtee fadhidaa.
Caadi baa caadi
Naxtin baa u dhima rabaa Allah aniga ilaayo wanka igu
Malyune, Malyune, Carafaad 2012kiina eeda u maleynaa 18kii inay tahay. Carafaad wadada ku aadan isbitaalka meel naba sugid ee deganaa jirto, ruuxaanta la dhihi jiray oo gabdho lagu birey jiray, inta loogu galay oo askarta inta la laayay labada gabdhood oo ciidanka badarka u karinaysa la birey jiray. Meeshaasaa kasoo shaqeyn jiray, ani aa kasoo shaqeynaa subaxii 12-ka qor iyo boosh intaa qaataa laamiga aniga soo doonanaa soo qaadanayo.
Ciidana isla ehedan miyaa tooraha macna?
Haa.
Qamarji hataa baa, laakiin geesi gacan.
Naagta waaba dad qalato caadiye.
Wallaahi waa geesiyad. Alla ilaah, qofaan jecelahay qof
Naftaada fiiri, haddii lagugu yimaado naftaada waa difaacanay maahano abaa.
Haa abaa, ninka wuxuu u feerfeeri waa u dil, laakiin ninkaas khatar waa, been kuma sheega. One day hadda adiga karfantaada waxaaga iska sii diyaarsi, cuntaada ka dardaaran.
TikTokgayga ku jira calanka suraa ninka u saaran yahay waa meesha fadhiya. Follow waa kusoo dheh mar hore baagtiisa celin adeere.
Adiga abaaya waxaa u maleehaa inaad socotid, bal dardaaran meelaha wax marmarsii kole haddii lasoo daaya inaa ninkaada ku xigtaa u maleehaa.
Malyuuney, malyuuney.
Fiiri, xabsiga weli mugu tagtaa baa isugu hormar waxaa weydiinaa boqoradda, xabsiga mugu tagtaa?
Maya. Maya, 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 anaa la xira mogta asugu fakaday 3 beri 3 maalina aa xirnaaye.
Adi xaa samaysa? Aad wax ma sameyn, xaa lagu xiray?
Anaa GPRS aa leegu soo xiray, mobeelkeyga gurigeyga la imaado la soo qabtay.
Walaa Soomaaliya horumar ee gaarta, GPS ee maaba qoorta liiskaga soo qabanaabo.
Haa, meesha joogta ku sheegay.
Laftaa
Ilaahu dowladda noo hagaaji, ilaahayo alla, ilaah waxaase sheekh iyo dowladda, ilaahayo isbaxaarkaasaa maronaaba oo guriga GP nambarkeeda igu soo raadiyo jiw.
Haana, haana.
Simikaarka haddaa inta damisid xataa aa meel ku tuurtid, xataa meesha ku tuurtida GPRS ka oo kor imaanaa.
Ka sheekehe abaa.
Maqlay malyuune, miya maqlay? Hadduu nin askari sharci ugu yaalo, hadduu qof xabad macna daro ugu dhufto shacab ah, xataa xilka waa laga qaada horta, mogtahay?
Dee waaba siday tahaba, laguma aamini karo dee qof shacabka waardiinaya dhan qof oo xabad bilaa micno ugu dhufto waa khatar weyn mog, laakiin nasiib wala ninkan dhaawac hadduu geysta bis.
Laguma aamini karo. Alxamdulilah, haddii Ilaahay dilin.
Hadduu dhiman lahaa dowladda tiirkaa la geeyaa dadka dowladda mogdo hadda.
Haa, isla markaa la dilaa weliba hadeer.
Gabadhan dardaaran ka reebaba, gabadhan intay hadda nala joogto.
Fiiri, sheekaa kuu hayaa, qofka hadduu ku dhiirado inuu qof kala dilo.
Dardaaranka laga reebaya wuxuu yahay mataqaanaa, haddaa dhinta xataa inaan loo haysan inkaas waa jeclaa nafta iyo nolosha iyo qalbiga u baahan bayxaaw.
Walaalay, ninka xaa ku jeclaata, laakiin xataa mooryaan uu egyahay cabsi cabsina.
Alla wadnaha, alla wadnaha, alla wax jecel.
Waa macaaya, waa macaaya, waa macaaya, waa macaaya ninka.
Alla wadnaha, wadnaha ii qabta, ii qabto.
Malyuune.
Jacaylka xumaa.
Ninka meel kale uu ka macaayay dhoosaan gabadha, ma fahan? Sida kale weji ahaan iyo xitaa nin la qaadan kara maaha, laakiin sida kale okay ay dhahda, ma fahan?
Adi goormaa soo aragtay?
Tanna ma ii dhindhaaday?
Cabsi cabsi waa walaalay ninkaan, walaalay xitaa lama seexdaan aniga.
Ilhaane, caawa saa usoo socda, caawa matara igu dhacday, macnaha qoftaan ma isoo korta caawa baxarab anibi cabsi igeliyosaay, haddaan dhinta xataa looma haystay taagantaa waa jacaylka.
Way ka dar way sheegi kartaa hadda iska sii saxiix walaalay, kolley ninkan waa ku dilahay, waa ujeedaa.
Abaa aniga xataa qofaa oga hadduu idila aakhira ma loo haysto magido.
Maxaan kaa qoraa malyuun? Maxaan kaa qorayna adigana?
Aniga naftirkeyga qof aniga ogahay hadduu idilo cid uu haysato ma lahan.
Madiina waa kaasahay, maxaa jaceylka waxaa ka taqaanaaye.
Maya. Laakiin hadduu qof dil lahaa horta aan nafta waa la fakan lahaa oo lama joogi lahayn, allaheeka alle waa cabsanaya moogta, laakiin haddee lacala noqoto oo sikadiis igu dilo, hadda waa u sheegaa qabiilkayga uma qabsan kartiin.
Waa diiwaangelin malyuunay qabiilkaaga.
Waxaas intaa maqla ama idilaa walaalayaal laguma heesto isdhaho ba'aya.
May, waaba laga qoray, waaba sheegtay already, waa lagu duubay, waa lagu duubay.
Malyuuney.
Waa loo heestaa he.
Midda labaad abaay, wiilkaaga TikTok aa soo dhigay iska dhaafiya, ilmaha ilqabad kale uu ku jiraa, maasha Allah, ilaah kuu deystay yaabaa.
Quruxlo waa camal yaa hayaa baay macaha.
Haa, laba qurux badana iska dhashay maahanoo he.
Haa wallaahi, maasha Allah, anoo igaana quruxle mihiyo baa fiiri.
Adi maba kusii jirtid baadaa u qurux badan meesha.
Wallahi qoftaan jaceylka wax ka taqaanaa alla, qoftaan ma talo ma boodhari baa dhal mase cilmi hodan baa dhashay talo walaalay, ma anigii baaba yaab igu ridee.
Malyuunay, midaa ilowday, gabadhan waxay tiri wiilka waa dir, dirtuna jacaylka ayagaa laga soo gaara, soo moogid?
Oo cadaa.
Haa, Soomaali wallaahi inta jacayl u dhimata xataa diray u badanta.
Boodhari xataa diro ahaa iyo Hodan yaa.
Hadda Milyuuna, iska ilaali nimanka dirta, waa maseer badan yihiin, waana ku dilaayaan, waana ku nooleynayaan oo Ilaahay.
Hal nin hal ninoo fool xuna hadda ka hor ka shukaansada, kiina waa diiday.
Dilaa ilaah waa noo Walaalay, laakiin ninka dilaya halis waaye, Malyuunay.
Walaaley. Walaalahay qabaan laba dira, laba naga qabaan dir annaka.
Haysee, waa khatar maano.
Aniga khatartooda waxaan ka ogaa anay hal xaba shukaansada, halkiina waa diidin oo aroosoo rabay asaan diiday.
Milyuuney, Milyuune, in adeere waa kasii dhacaya kowdhe. Aniga Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqa isku ognahay sheekadaas. Inta gabadhaanna waxaa u rajeynaa nolol dheer inuu kaas gacanteeda ku baxsan.
Laakiin abbaa, su-aal, laakiin ninkaaga ma dad uu dhaawacay mase kawuu nafuu gooye?
May, dhaawac la waa wiilka waa raastay ba gudri wuu raastay.
Bas dhaawac waa la iska soo cafin karaa.
Waa kuu soo baxa abaa, laakiin ninkaaseti shaydaanka mugo iska naara, quraan saar, ninka nifiyo maaha, is ilaali mugo, aakhirkan wuu ku dili doonaa, ogow. Hadduuba nin maseerku uu imaad, firi, qofka hadduuba markaa maseero, maseerka waa kalsooni darro, qof dhanuna hadda u dilo, ogow, aakhirka adiga wuu ku dili doonaa.
Hadda ka hor muxuu sameeyey mataqaanaa? Ani asigoo isku cusub shaqaduu jiray, anna xaamila ahaa, waa markaas guursanay kadib ee bilooyin kadib ay ahayd, asoo rooraayo uu soo galay. Maxaa kugu dhaca? Markaa musqushuu fiiriyey, sariiraha hoostooda fiiriyey, albaabka laabkiisa, tubada luuqeeda, waa yaabay. Sheedaana ay dhaha kuye naagti gurigeeda nin manaa ku jiraan shaqadee kasoo
Naa waxaas nin maahane, waxaas nin maahane, hadda ka dhuuma, waxa nin maahana ka sheekeynayse, shaydaan baa ka sheekeynaysa, wuxuu nin maaha walaal. Boqoradda, wallahi Ilaahay ka baq, naftaada Ilaahay uga baq iyo cunugtaada yar. Adiga cunugta wuu cuni karaa any time, wuu isbedeli karaa, waraabdado isku bedeli karaa qofkaas any time.
Malyuune, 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 midaan kuu sheegaa. Hadda markuu xanaaqay oo ayada kama sar ninka xabada ku dhufto soomaan, waa la xiray. Hadda iyadoo masaarka weli waa ku jira ninka, nin maseerayna oo waxaa samay shaki badan.
Maya, waxaa kaaga daran ba Mrs Fiiri, hadda koray ku tiri jikada iyo musqushii tubada uu fiiriyo tiri inta shaqada kasoo carara saa wax arkay yaa qalbiga leh waa nin anytime isbedel.
aqal ku dilaa. Yaa, waa maqlay.
Marka qofkaas anytime oo waalan karaa baa ku cuni karaa. Alle, aniga nin hadduuba iga maseer waa iga dhamaatay, hilfeyga kubsanaa, been kuma sheegay.
Waa shaki, waa shaki, waa kalsooni darro waa.
Because ninka hadduu kaa maseera jaa wuu shaki, tan kale adigana wuu kuu gafooyaa, kalsoonidaadana wuu dhuminooyaa, qof xun wuu kaa dhigi, anytime wuuna ku dhigi karaa qofka.
Milyuune, niman waxaa jiraan horta naagahooda mobeelada ka ilaalinayaan, niman waxaa jiraan naagahooda niman naaga kale la shukaansanayaan, ma fahanti? Waxaas dhan waa soo arkaani. Nin intoo qof bani aadan qurux badan yahay, qurux badan aa soo guursada begedii qabiilka lahay ma kasee.
Bagada intay ka qurxoon yihiin, waxay u egyihiin jareer jareer jilaac isku jiro.
Galadiga waa kuwaas, begadigaa ku dhaha, begadiga qofka arti weydii.
Hay, wuu shidnaa miya?
Galadiga waa jareerta, haa, begadiyaa ku dhahay. Gabadheedii ugu weyn curadeyda 2010-kii aa dhalay, bisha toddobaad 1-deedii aa dhalay, waa 15 jir adiga.
Haye.
Way ii joogtaa, naag weyn oo qaangaar eh waaye oo agoon eh, aabeed Bakaaraha lagu dilay.
Walaala, gabar agoonaa haysataa, ninkan ka foko, ha hooyo la-aan ha ugu daran gabarta gabadiga gabadiga gabadi laaga gabarta bagadi waa qalqala aniga dhan gabartaan bagadi. Walaalay macaani, haddii agoon ay tahay, naftaada iyo cunugtaada badbaadsa, carar walaalay, fako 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 walaalay. Ninkan xabad kuu tirimaa, nin kala helay oo ka qurux badan oo ka fiican oo ka lacag badan oo masaar iyo dhibaato kuu keenayn oo ku wanaagsanaya. Faraj Ilaahay ridda oo Ilaahay ood ma saarnay naftaada xun, boqoraday la fako walaalay macaanay.
Bakti waa jirtaa laguya, bakti waa jirtaa laguya, acuudu bilaa, yaa bakti eh.
Yaa dhah bagadi dhe bag.
Bagadi mooye.
Qofka cunaa bagadi waa jiryaa, bagadi waa jirtaa ayaa dhaha bakti ku difana. Annagii dhanba qalqalayna gelisa boqorada, waa naxsanaa macal aniga dadka ila joogo.
Walaahi gabadhan waa sheekadeeda waxaa waaye waa sheeko aan ka gaabsanayna.
Qoraalka xataa waxaa u akrinoonaa si kale ka sheekee ya.
Nin oo ayadoo uu qabo intuu ka maseera ninka xabad ku dhufto, walaahi qofkaan caadi
Aniga qof dhan fiiri, aniga qofka haddaana rabin anaaba u sheegaya moogtaha oo iska furaya, laakiin qofka aniga la noola oo ku qanacsana oo rabo ii jeedo, hadduu maseer iyo dhibaato ii keeno, wallaahi been kuuma sheegaya, lama sii noolaadeen, bartaraan ku dhaqaaqi lahaa, aniga hilfeyga aruursan lahaa, dib dambuuna wax uguma darsadeen.
Malyuun Waa ku salaamay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaay, waa kaa qaadnay.
See tahay abaayo?
Nabadeena, waa naxsanahay.
Maasha Allah, maalin dhaweed waa kuu farxadii odagaaga markaa heshiiseen.
Thanks walaal macaan, soo dhawow bal.
Ah, waa inigu farxay, maasha Allah, si fiicanaa samaysaa bay, thank you.
Ay, thanks abaa, adiga xataa shukran.